Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay, habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyay kusoo badanaya rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda ee dadka shacabka ah ku dhibaateynayaan shaarka dowladda. Guryihii ayaa laisku soo dhacayaa. Intaan warbixintaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanayaa, inaad muuqaalka like noo saarto si arrintan wax looga qabto, madaxda ugu sarreysa ee dowladda ay gaarto. Rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda, gaar ahaan dareeska militariga ayay wataan, oo waxaa la leeyahay dadka shacabka ah xaafadaha degan degmooyinka qaar ayay dhacayaan oo waa u awood sheeganayaan. Dareeskii dowladda ee shacabka looga adeegayay ayaa lagu dhibaateynaa. Arrintaasi wax sahlan ma aha, wax fiican ma aha, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa ragga qaar oo dadka dhibaateynayo, oo macnaha dadka la rabay inay u adeegaan ayaa la dhibaateynaya, oo shaarkii dowladda ayaa lagu dhibaateynaya. Arrintaani waa in dowladda si deg deg ah wax u qabato. Taliyaasha qaar oosan xoogga iska saareynin waa in tallaabo sharci ah ee dowladda ee ka qaado madaxda ugu sareyso, madaxweynaha Soomaaliya. Dadka shacabka waxay la dhiban yihiin tuugo 24-ka saac degmooyinka qaar ee ka jirto. Moobeelkaaga ayaa la dafayaa, moobeelkaaga ayaa la dhacayaa. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa arrintaasi. Shacabka Soomaaliyeed cashuur ayaa laga qaadaa, shacabka Soomaaliyeed cashuurtooda ayaa lagu nool yahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa loo dhaartay. Ma ahan shacabka Soomaaliyeed in rag ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee dareeska ciidanka ee ceebeeyaan, sharaftana ay ka qaadaan. Arrintaani waa in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabataa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay la dhiban yihiin ardayda aadaysa subaxii jaamacadaha, iskuullada, kumbiyuuteraadkooda, moobeeladooda ma qaadan karaan. Subaxii alisayda xitaa waa la isdhacaa. Arrintaani waa in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabataa. Ragga u qaabilsan, taliyaasha u qaabilsan, ninkii shaqadiisa gudan waayaa waa in ay tallaabo dowladda ay ka qaataa. Laakiin anigoosan waxna aan carbaabaynin, Muqdisho meelaha inta ugu badan dhaca ah ayaa joogto ka ah, dhaca moobeelada ayaa joogto ka ah. Waa la isdhaca, waa la isdhibaateena. Xitaa nafsadaada waxaa ku wey kartaa moobeel in lagugu dilo ama laabtoobkaaga lagugu dilo. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa arrintaasi. Yaa la fududaysan. Dhalinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, maadaama codkan ayaga quseeyo, waa inay muuqaalka like saaraan siina shargareeyaan si arrintaani dowladda Soomaaliya wax ugu qabato. Waxaan kaa codsanayaa, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, si sharaf leh muuqaalkan like u saar, muuqaalkan like saar, siina shargaray si muuqaalkan uu gaaro meel fog. Xaafadihiina waa la joogi layaa, tuugo ayaa laga joogi layaa degmooyinka qaar. Fadlan waa inay dowladda wax ka qabataa.